Asalaamu calaykum. Markii uu jiray 21 sano, wuxuu isaga hayaamay magaaladii uu ku dhashay. Wuxuu galay safar aan la saadaalin karin halka geedigiisu saldhigan doono, wuxuuna isaga kala guushay badaha iyo berriga, isagoo hankiisii iyo himiladiisu ahayd sidii uu ugu soo wareegi lahaa una sahmin lahaa caalamka. Kadib 29 sano uu cagta mariyey dhul masaafo ahaan gaaraya 120,000 oo kilomitir, ayuu dib ugu soo guryo noqday halkii uu ka kici timay. Shakhsiga aan ka hadlayna waa dhulmareenkii muslimka ahaa ee kala bar dunida safar ku maray, Moxamed ibnu Cabdulaahi Alawaati Ibnu Batuuta. Ibnu Batuuta wuxuu ku dhashay magaalada Danje ee waqooyiga waddanka Morocco, taariikhdu kolkii ay ku beegneed sannadkii 1304-tii. Wuxuu asal ahaan ka soo jeeda qabiilka Berberiyiinta ee deggan dhulka waqooyiga Afrika, wuxuuna yaraantiisii magaaladii uu ku dhashay ku bartay culuumta sharciga ah ee diinta. Markii uu jira 12 sano wuxuu xifdiyey Qur'aanka Kariimka ah, axaadiista iyo fiqiga. Yaraantiisii waxa uu ku hamin jiray kuna han weynaa inuu ku safro koonka, isagoo uu jeel qabay inuu isaga kala goosho kuna soo wareega dunida, si uu wax badan uga ogaado xadaaradihii wakhtigaasi caalamka ka jiray. Markii ay da'diisu noqotay 21 sano sannadkii 1325-kii, Ibnu Batuuta wuxuu bilaabay inuu ka dhabeeyo riyooyinkii iyo didiilooyinkii uu yaraantiisii ku tamanin jiray, wuxuuna go'aansaday inuu soo guto waajibaadka xajka, isaga oo u jihaysta dhanka magaalada Maka Almukarama. Intii uu safarkiisa ku sii jiro waxa uu sii maray waddamada Tuuniisiya, Aljeeriya iyo Masar ilaa uu ka gaara magaalada Madiinatul Munawara oo uu ku duugan yahay suubanaheennii Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Kadib safar wakhti dheer qaatay oo uu isaga kala gudbay dhul ballaaran oo u dhexeeya Maqribul Islaami iyo magaalada Maka, wuxuu soo gutay waajibaadka acmaasha xajka. Intaa kadib Ibnu Batuuta wuxuu go'aansaday inuu safarkiisa sii wato, waxa uuna u jihaystay magaalada Baqdaad ee waddanka Ciraaq si uu halkaas uga soo kororsado culuumta sharciga ah ee diinta Islaamka, maadaama ay halkaasi mimbar xalaqaadka duruusta diinta Islaamka laga qaato u ahayd caalamiintii casrigaa noolaa. Kadib in muddaha uu halkaasi ku sugnaa waxa uu kolkaan u jihaystay carriga Shaam, isaga oo lugta mariya magaalooyinka Xalab, Laadiqiya iyo Dimashaq. Waxa uuna halkaasi kula kulmay culummadii cilmiga diinta loo nisbayn jiray iyo salaadiintii halkaasi ka arrimin jiray. Intaa kadib waxa uu sii watay safarkiisii, waxauna u jihaystay ardu Falastiin, isagoo soo maray magaalooyin dhowra oo ku yaala dhulka Falastiin. Intaa kadib wuxuu dib ugu soo laabtay magaalada Maka, wuxuuna uga sii gudbay dhulka jasiiradda Carabta, isagoo booqasho ku tegay waddanka Yemen. Magaalooyin dhowra oo ku yaala waddanka Yemen ayuu isaga kala gudbay ilaa uu ka gaaray magaalada Cadan ee koonfurta waddanka Yemen. Safarkiisii bariga Afrika sannadkii 1331-dii, Ibnu Batuuta waxa uu doon ka soo raacay dekedda magaalada Cadan ee waddanka Yemen, isaga oo safar dhinaca badda ah ku soo gaaray magaalada qadiimka ah ee Saylac, wuxuuna uga sii gudbay xeebaha koonfurta Soomaaliya ilaa uu ka soo degay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ibnu Batuuta oo Muqdisho ku xusay buugga safarkiisa wuxuu ku sifeeyey magaalo weyn oo marin u ahayd ganacsigii isaga kala gudbi jiray qaaradaha, wuxuuna ku xusay inay magaaladu xarun u ahayd dadkii taajiriinta iyo ganacsatada ahaa, isagoo ku tilmaamay magaalo ganacsi oo ay ka jirtay ilbaxnimo iyo xadaarad ballaaran, uuna ka talin jiray suldaan lagu magacaabi jiray Suldaan Abuukar Suldaan Cumar, oo uu ku sifeeyey inuu ahaa suldaan caadila oo si fasiixa uga hadli jira luuqadda Carabiga. Intii uu joogay magaalada Muqdisho, Ibnu Batuuta wuxuu tibaaxay inuu soo dhoweyn wanaagsan ka helay suldaankii magaalada iyo wasiiradiisii. Dabadeedna dhowr cisho oo uu ku sugnaa magaalada Muqdisho waxa uu sii watay safarkiisii, wuxuuna u jihaystay dhinaca xeebaha magaalada Mombasa, halkaasi oo uga sii gudbay waddanka Tanzaniya. Socdaalkiisii bariga Afrika kadib wuxuu ku laabtay dhulka jasiiradda Carabta, wuxuuna sii amba qaaday safarkiisii ilaa uu ka gaaray Anatoliya, Turkiga, xilligii ay halkaasi ka arriminaysay boqortooyadii Salaajiqada Muslimiinta, wuxuuna booqasho ugu sii gudbay magaalada Qustandiiniya ee loo garan ogyahay Istanbul. Intaa kadib wuxuu sii watay safarkiisii ilaa uu ka gaaray Mongooliya, dhulka qabaa'ilka muslimiinta ay degaan, isagoo uga sii gudbay dhinaca dhulweynaha Ruushka ugana sii tilaaba jasiiradda Qirim ee waddanka Ukraine. Intaa kadib wuxuu booqasho ku tegay Eeshiyada Dhexe, gaar ahaan magaalada Bukhaara, isagoo uga sii gudbay dhulka Khuraasaan ee bariga Beershiya ee hadda loo yaqaano Iiraan. Kadib wuxuu safarkiisii u weeciyey waddanka Afghanistan, wuxuuna uga sii tillaabay waddanka Hindiya, halkaasi oo uu kula kulmay.
Boqorkii halkaasi majaraha u hayay ee lagu magacaabi jiray Maxamed Taqlaq, kaasi oo Ibnu Batuuta u magacaabay inuu magaalada Delhi qaadi ka noqdo. Kadib in muddo ah uu halkaasi qaadi ka ahaa, wuxuu iska casilay xilkii uu halkaasi ka hayay. Dabadeedna wuxuu sii watay safarkiisii, wuxuuna aaday dhulweynaha Shiinaha ee dhaca bariga fog ee qaaradda Eeshiya. Intaa kadib wuxuu sii ambaqaaday sahankiisii, wuxuuna booqday jasiiradaha ay ka talinayeen saldanadihii Muslimiinta, wuxuuna tegay jasiiradda Sumatra ee waddanka Induneisiya. Kadibna wuxuu safar ku tegay waddamada Maleeshiya iyo Bangaladesh, wuxuuna safarkiisa qaaradda Eeshiya ku soo gebangabeeyey jasiiradaha Maldiifis ee dhaca badweynta Indian Ocean. Waxaana la tilmaamaa in jasiiradda Maldiifis uu ku guursaday, halkaasi oo uu joogay muddo 9 bilood ah. Kadib 29 sano uu ka maqnaa dhulkii hooye ee kolkii hore ka ambaqaaday safarkiisa, wuxuu bilaabay inuu dib ugu soo guryo noqdo magaaladii uu ku dhashay ee Danja, wuxuuna safarkiisii soo laabashada soo maray magaalada Dimishiq ee carriga Shaam, halkaasi oo markii uu yimid loo sheegay inuu aabbihiis u geeriyooday cudurkii loo yaqaana Black Death ee ka dilaacay qaaradda Yurub iyo waqooyiga Afrika. Intaa kadib, inta uusan imaan magaalada Danja, waxaa sidoo kale geeriyootay hooyadiis. Kolkii uu yimid Morocco, wuxuu sidoo kale safar ugu baxay magaalooyinka Garanaada iyo Balensiya ee Al Andalus, wuxuuna markii uu safarkaas ka soo laabtay hoos ugu dhaadhacay galbeedka Afrika, wuxuuna tegey waddanka Maali, gaar ahaan magaalada taariikhiga ah ee Timbuktu, halkaasi oo ay ka jirtay ilbaxnimo iyo xadaarad islaami ah. Intaa kadib wuxuu dib ugu soo laabtay Morocco, waxaana boqorkii halkaasi ka talinaya u magacaabay inuu qaadi ka noqdo saldanadiisa. Kadib 29 sano uu safar ahaa, Ibnu Batuuta wuxuu qoray buugga safarkiisa. Intaa kadib waxa uu sannadkii 1369-kii ka safray dunida, wuxuuna Allaha u raxmadee u safray dhinaca aakhiro oo aynu dhammaanteen safar u nahay, isaga oo xaqiijiyey himilooyinkii iyo riyooyinkii uu ku taami jiray yaraantiisii.